Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kumaa Tahay oo toddobaadkiiba mar xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Nimco Shamsudiin. Barnaamijka waxaa marti igu ah toddobaadkan Cabdirashiid Cartan Cabdiraxmaan oo ah bare jaamacadeed, sidoo kalena ah gudoomiyaha hay-adda ilaalinta deegaanka oo magaceedu loo soo gaabiyo SECO. Cabdirashiid, kusoo dhawow TV-ga Som News iyo barnaamijka Kumaa Tahay.
Waad mahadsan tahay Nimco iyo TV-ga Somali News. Waan dhowahay barnaamijkan quruxda badan, aada umahadsan tahay.
Haddaad tahay aqoon-yahan aqoontaada kaydka taal kunbaa u baahan oo sugayse, kuma tahay? Bulshada u sheeg.
Waad mahadsan tahay. Markaan ka hadlo taariikh nololeedkayga oo kooban, anigu waxaa dhashay 1988-dii. Waxaa ku dhashay gobolka Hiiraan, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Matamaan ama degmada Matamaan ee gobolka Hiiraan. Magaalada Muqdisho waxaan imaaday anoo jira 6 sano. Gaar ahaan waxaa ahay, waxaan deganahay xaafadda lagu magacaabo, maaragtay sheeg, Ceymiska. Waagaas macnaha waxaa dhihi jirnay waxaan nahay ciyaal Ceymiska, ciyaal Towfiiq, ciyaal macnaha saasaa jiri jirtay waagii hore. Marka halkaas waa meesha aan dugsiga qur-aanka iyo aan ku dhigtay, inkastoo meelo badan, xaafado badan magaalada Muqdisho aan ka degay, ilaa Xamar Jadiid, ilaa Jungal, warshada baasada, Ex Control, ilaa macnaha Ceymiska. Waagi intii 2006-diina laga soo qaxay kadib oo hadda aan deganahay Bulxubey. Intaas kadib meesha dugsi qur-aanka aan kusoo dhigtay oo kulley waxay ahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Ceymiska. Intaas kadibna 1999-kii ayaa waxaa bilaabay dugsigii hoose. Haddanana kulley iskuulkeyga wuxuu ahay iskuulka Ablaal. Kadib 2003-gii ama 2003-diina waxaa bilaabay dugsiga dhexe ayaa waxaa ka bilaabay iskuulka lagu magacaabo SYL Primary and Secondary School. Intaas kadib iskuulka markaa dhameynay 2007-kii waxaan bilaabay haddana jaamacaddii, Jaamacadda Soomaaliya, oo aan dhameeyey 2012-kii adhe 2011-kii. Kadibna waxaa waaye waxaan aaday Uganda, halkaas aan ka bilaabay heerka labaad ee digrigeyga, ama macnaha waxaa ka bilaabay shahaadada loo yaqaano masterka oo aan ka diyaariyey cilmiga deegaanka. Markii hore inoo bachelorkiga ku diyaariyey biologyga iyo chemistryga oo Bachelor of Science ahayd. Waxaana kaloo ka shaqeeyey iskuulaadka markii laga soo bilaabo 2008 ilaa 2012. 12-kii markaan Kampala ka tegay iskuulaadka waa ka tegey. Markaan Kampala aaday ayaa iskuulaadka ka tegey. Kadibna markaan dib usoo laabtay 2015-kii jaamacadaha ayaan dib heerkii waxbarashada aan macnaha ardayda markaas dhiganaysa ayaan macallin u ahay oo ilaa hadda aan ka shaqeeyaa. Arrimo kaloo macnaha arrimaha deegaanka, maadaama cilmiga deegaanka aan soo bartana, kolley waajibaadkaas noocaas ayaa gutaa. Waxaa sameeyey hay'ad lagu magacaabo Hay'adda Ilaalinta Deegaanka Soomaaliyeed, taas u ololeysa inaan deegaanka la waxyeeleyn, inaan dhirta la jarin, dhirta iyo waxyaabaa noocaas ah, xayawaanaadka iyo dadku inay helaan nolol wanaagsan. Maxaa yeelay Soomaaliya markaa fiirino waxaa ka jirta deegaanku aad u burbursan yahay, dowladda ma jirto. Marka anagu kaalintaas ayaan ka qayb qaatay oo dadka waxaan ku wacyigeliyaa, maaragtay sheeg, meediyaha, TV-yada, raadiyaasha iyo inaan seminaaro, workshops, baraarujin noocaas inaan qabano. Markaan ka tago xagga teachingka oo bulshada markaan macnaha markaan leenahay waa baraarujinaa, xataa waxaa kamid ah ardada wax loo dhigo inaan u sheego macnaha in ayagu macnaha ay deegaanka ilaaliyaan. Marka arrimahaas ayaan kusoo koobi karaa macnaha sheega waxyaabaha aan ka qabto ama aan soo qabtay nolosheyda.
Cabdirashiid, xilligaaga waxbarasho maxaa carqaladoo kula soo wajahday?
Waad mahadsan tahay. Horta nolosha markii la yiraahdo, macnaha waxaa waaye waa challenge badan ay leedahay, caqabado badan ay leedahay. Markii aad tahay arday ama waxaad baranaysid, waxaa waaye way aad ay u adag tahay. Caqabaduhu marka way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa, maaragtay sheeg, markaa iskuulka dhiganayo kale iyo hadda markaa joogno hadda magaalada Muqdisho, waagaas ayay magaaladu fududeed oo macnaha sheeg dagaalo ayaa jiray, hogaami kooxeedyo, waxyaaba noocaasa, laakiin ma jiri jirin macnaha waddadu maanta way xiran tahay, waxyaaba noocaas hadda.
Iyo dagaalo badan markaas hadda marka hore dagaalo dhacay, haddana dagaalo ayaa jira, laakiin waagaas hore caqabaduhu waa iska badnaayeen. Marka waxaa laga yaabaa in caqabaduhu aad u badnaayeen. Marka waxaa dhihi karaa caqabadaha waaweyn oo hadda macnaha markaasna haysta waxaa kamid ahay in gaadiidku aad u yaraa waagaas, gaadiidka iskuulka lagu aado kale, in macnaha xaafadaha iyo iskuulka kala dheeraayo kale. Marka waagaas macnaha waxaa waaye lugtaa jafi jirnay macnaha. Marka waxaa waaye caqabado aad u badnaayeen marka xagga transportation aa fiiriyo. Xagga fee-ga marka aad fiirisid, waagaas wadanku ma lahayn macnaha sheeg systemka dhaqaaluhu aad u burbursanay. Waxaa waaye waalidiinta ayaa un lacagaha ayaa ardada ka bixiya oo waalidiinta ayaa lagu tiirsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa caqabada dhaqaalena oo iska jireen markaas, inkastoo ultim macnaha sheeg la dhameeyey. Waxyaabaha kaloo sheeg caqabadaha jira waxaa kamid ahay, waxaa laga yaabaa inaan isku wadi jirnay dugsi quraanka iyo waxyaabaha sida maadiga macnaha iskuulaadka, labadaas way isdiidanaayeen. Marka waxaa laga yaabaa in quraankii markii la dhameeyey ama inta quraankii la dhiganayo kale in markaas ay jirtay dhaqan ah in macalinku uusan ogoleen in dugsi ama iskuul private waxyaaba noocaas la aado. Caqabadaasna way jirtay oo aniga tusaale ahaan quraanka marar badan ayaa naqdiimiyey, marar badan ku celiyey. Loox ayaan waagi hore ku dhigi jirnay. Waaga hadda macnaha waxaa la isticmaalaa maaragtay sheeg buug waxyaaba noocaas iyo kitaabka laga akhristaa, laakiin waagaas waxaa xasuustaa in quraanka 7 sano camal aan dhiganaya aniga.
Loox iyo qad.
Looxa iyo qad ayaa ku dhigi jiray. Marka taasna waxay ahayd caqabad kale ayay ahayd oo macalinka in laga tago macnaha waagaas aad ayay ugu adkeed. Marka waxaa waaye halgan dheer ayaa u galay macnaha inaan dugsiga ama iskuulka aan ku biiro. Sidoo kale waxyaabaha kaloo maaragtay sheeg caqabadaha waagaas jiri jiray waxaa kamid ah fadhiga iskuulka. Hadda iskuulaadka waa la qurxiyey, shumac, roog, waxyaaba noocaas ayaa yaalo. Marka waagaasna ma jiri jirin macnaha, ciiddaa la iska fariisan jiray. Waxaa waaye waa meeshii waa quraanku waa barakeysnaa waagaas. Marka waa caqabadu aad ay u badnaayeen.
Cabdirashiid, hay'addan markaa ololaheeda bilaabeyseen, qaab nooceed ku bilowdeen?
Waad mahadsan tahay. Hay'adda waqti dheer ma ahayn. Markii anigu aan macnaha arrimaha deegaanka dhex galay, isla markaana aan soo sameeyey heerka labaad ee masterka, isla markaana hay'ado badan oo arrimaha deegaanka ka shaqeeya waddanka Uganda, sida hadda hay'adda National Environmental Management Authority lagu magacaabay, arrimaha deegaanka Uganda ka shaqeysa, aan la shaqeeyey. Markaas waxaa ii baxay waxyaabo badan oo deegaanka laga qaban karo, isla markaana Soomaaliya aysan lahayn. Markaas kadib waxaan bilaabay inaan sameeyo hay'addan lagu magacaabo Hay'adda Ilaalinta Deegaanka Soomaaliyeed ama Xarunta Ilaalinta Deegaanka Soomaaliyeed, taas oo macnaha markaas wax la qaban karay keliya ay ahayd ama la qaban kara hadda ay tahay in dadka lala hadlo, workshops loo sameeyo, gaar ahaan anagoo focus ka saarayna bahda waxbarashada, seminaar loo qabanayo. Marka hay'addan kulley waxaa loogu talagalay inay ardada iyo waxyaaba noocaas ay baraarujiso iyo inay macnaha fieldiga meelaha deegaanka oo dhibaatooyinka oo ka jira mustaqbalka in la tago, dadka dhirta jaraayo, dhuxusha gubaayo in loo sheego, la yiraahdo maaragtay sheeg deegaanka hala ilaaliyo, iyo dadka macnaha in loo sheego macnaha in deegaanka uu muhiim yahay, isla markaana deegaanku ani waxa ku tilmaami kara inuu yahay midka wax kasta sababa. Haddii horumar iyo kobac uu jiraayo, macnaha deegaanka ayaa ilaa hawadii, biyaha iyo ciidda intaba macnaha deegaanku dadku ay la falgalaan iyo noolaha intaba. Marka taasna waxaa waaye haddaan dhibaateeyno sidoo kale asna dhaawac ayuu noo geysanaya. Marka taasna macnaha waxaa waaye waa waxyaabaha aan focus ka saaraya ayay kamid tahay oo aan raba hadda kadib inaan sii dhaqaajiyo.
Hay'adiinu ma gobolka Banaadir iyo Muqdisho oo keliya ku eg tahay? Gobolka Banaadir oo keliya ku eg tahay mise gobolada kalena way gaarsiisan tahay?
Waad mahadsan tahay. Maadaama aan degannahay, aan fadhigeenuna uu yahay magaalada Muqdisho, waxaan hadda diiradda saarnay magaalada Muqdisho inaan xoogga saarno bulshada joogta, sida ardada inaan seminaar u qabano, inaan workshops u qabano, in maaragtay aan TV-yada kala hadalno. Arrimaha noocaasa ayaa hadda qabanaa, iyo inaan macnaha waxyaaba waraaqo ogeysiisay ah oo deegaanka macnaha calaamadihiisa muujinayo, meesha qashin lama dhigi karo. Sidoo kale waxaa sameynay anagoo ardada kaashanayno macnaha gobolka Banaadir urur ahaan, waxaa sameynay riwaayado. Riwaayadaas hadda haddaan sheego waxaa kamid ah riwaayad la yiraahdo Nabaad Guur iyo Nusqaan, taas oo macnaha sheega aan ku muujinayno in deegaankii nabaad guur lagu sameeyey, kadibna oo nusqaan oo ka imaaday, sida roob la'aan, Ciiddii inay guurtay, meeshii abaar ka dhacday, xayawaankii iyo xoolihii iyo dadkii dunyadii ay waayeen, macnaha sheeg deegaankii ay ku tiirsanaayeen oo deegaankii laga waayey wixii loogu talagalay. Marka hadda hay'addeena waxay ku kooban tahay gobolka Banaadir. Mustaqbalkan waxaan rabnaa inaan gaarsiino maamul goboleedyada deegaanada ay ka taliyaan sida gobollada dalka.
Ma jiraan hay'ado kale oo aad gacan saar la leedihiin?
Waad mahadsan tahay. Hadda hay'ado kale oo aan gacan saar leenahay, ama dowladda ha ahaato ama wax kale ahaato, intaba ma jirto macnaha. Laakiin si wadani ahaan macnaha ayaan isku xil saarnay inaan deegaanka aan ka shaqeyno, anagoo macnaha cid kale iyo waxyaabo kale iyo fan kale waxyaaba aan kaashanayn ayaan isku xil saarnay inaan arrimaha deegaanka aan ka shaqeyno.
Cabdirashiid, markaad mujtamac intaad soo hor istaagto aada fariin u gudbinayso, noocay doontaba ha ahaatee, feedbackeedu wuu iska yaro culus yahay.
Sax.
Marka hay-adan aada bilaabeyseen asaasideeda oo uu fikirkan idinku soo dhacay, maxaa carqaladood ka xasuusataa waxyaabihii aad la kulantay?
Waad mahadsan tahay. Soomaaliya burburkii kadib wax kastoo sharci ah meeshuu ka baxay. Waxaad arkaysaa qof ayaa wuxuu sameynayaa maaragtay barnaamij program ayuu keenayaa social media ayaa tusaale ahaan waxaa laga sameynayaa, magacii la dhigayaa, halkaasa lagu faafinaya. Qof ayaa wuxuu jeclaa asna waxyaabahaas inuu sameeyo. Isla markii waxaa arkaysaa in magacii waxa yar inta laga bedelo, jinji lagu sameeyo, inuu macnaha sheeg isla barnaamijkaadii oo magacii ah macnaha nuxurkiisii ah inuu qof social media asna ku sameysto oo halkaas oo adiga kaa koobiyey. Marka caqabadda noocaas hadda waa aragnay, welina macnaha wayna haysataa oo maaragtay sheeg dad baa waxay sameynayaan oo koobiga ay qaadanayaan. Sidoo kale bulshada markaa waxaa haysta problem aad u badan haysta oo problem xagga security waxba noocaas ayaa haysta. Dadku markaa tirahdid deegaanka la ilaaliyo, dhirta yaa la jarin, ciidda yaa la wasaqeyn, biyaha ha laga daayo, xayawaanaadka la badbaadiyo, waxay ku arkayaan waxyaabo iska oo maaragtay inaad ka hadlaysid oo iska riyooyin macnaha. Iyo markaa tirahdid isbeddelka cimilada waxyaaba noocaas aad ka sheegtid, war waxaas wax la ogaa kara maanay ku leeyihin. Marka waxaa waaye dadku waxaa waaye waxay kaa akhrisanayaan in maaragtay sheeg waxa aad ka hadlayso oo kale ay yihiin waxyaabo macnaha sheeg hadda aan la gaarin, laakiin waa wax hadda la gaari karo oo macnaha sheeg dadka haddaan loo sheegin mustaqbalka waxa imaanaya ama waxa soo socda iyo waxa jira iyo dhibaatooyinka, ma iska xil saarayaan ama dadkii ma ka gambanayaan oo wixii ma ka joogsanayaan. So marka caqabadaha dadka kulan kulan waxyaabahaas ka mid ah, sida hadda waxyaabaha koobiga oo social media ay ku badan iyo in magacaadii la qaadan karo hadda si fudud, maadaama aysan jirin meel lagu keedinayo magacyada. Isla markaana qofkii rabo inuu macnaha sheeg uu hay'ad ama magac meel u bixiyo, ma jirto macnaha meel ay waxay ku keedsan yihiin, isla markaana magacyada hore u baxay iyo magacyada kaloo dhiman uu ka kala fiirinayo. So marka qaladkaas waa aragnay.
Cabdirashiid, waqtiyada aad firaaqada tahay maxaad jeceshahay inaad qabato?
Waad mahadsan tahay. Badanaa anigu horta busy iska ahay oo hadda marka laga tago inaan hay'adaha ka shaqeyno iyo inaan macnaha isheeg aan ka shaqeeyo ama aan ka shaqeeyo ama baraa ka ahay jaamacadaha. Sidoo kale waxaan macnaha weli aan ku dambeeyaa inaan iskuulaadka oo hadda iskuul ayaan anagoo macallimiin ah oo shirka ayaan sameynay iskuul lagu magacaabo City. Marka marmaha qaarkood aniga macnaha aan ama jaamacadda aan fasaxay, asagaa booqdaa arday, halkaas ka baraarujiyaa maaragtay ii sheeg waxa waaye waa xiisadaha ayaa ka qayb qaataa dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe intaba, xataa waxaa waaye mararka qaarkood waa galaa. Sidoo kale xilliyada firaaqada waxaa jeclahay aniga inaan macnaha ii sheeg xeebaha iyo macnaha meelahaas aan damaashaad. Marka damaashaadka ayaa dalxiiska ayaa aad u jeclaa aniga.
Goobaha dalxiiska.
Deegaanka qurxoon macnaha in la tago ayaa aad u jeclaa.
Aad iyo aad. Cabdirashiid, ugu dambeyn maxaa baaqa u diraysaa dhalinyarada?
Waad mahadsan tahay. Dhalinyarada waxaa leeyahay waxaad tihiin mustaqbalka maaragtay sheeg ama dadka hadda wadankan la rabo inay majaraha u qabtaan. Oday Soomaali markuu hadlayay wuxuu yidhi asagoo 70kii la hadlaya dhalinyaro, waxaa tihiin mustaqbalka. 2000kii asagoo la hadlayana wuxuu dhahayay sheeg waxaa tihiin mustaqbalka dhalinyarada wadanka ayaa tihiin berito. Weli asaga hadlaya. Marka waxaa leeyahay Dhalinyaradu waa inay macnaha isheeg booskoodii ay imaadaan, islamarkaana wadankan maadaama la yiri dhalinyaradu waa 75%, inay ka qayb qaataan waxyaabaha kala duwan ama problemyada kala duwan oo wadankan ka jira. Maadaama ayagu ugu badan yihiin, haddana dhibaatooyinka ayaga ugu badan. Haddii dhibaata dhacayaan, macnaha waxaa waaye dhalinyarada ayay ku dhacayaan. So marka waxaa leenahay dhalinyaradu macnaha nolosha ha fahanto, isla markaana maaragtay isheeg caqabadaha jira wadanka qaabkii loo yarey lahay dhammaantood ha laga qayb qaata ayaa leeyahay.
Cuntooyinka noocee jeceshahay?
Waad mahadsan tahay. Walaahi cuntooyinka waxaa jeceshahay mararka qaarkood ma ku saamaxayso maaragtay bii'ada ama deegaanka aad ku nooshahay. Maxaa yeelay dadka marka aad fiirisid, waxaa jirta dadku waxay yaqaanaan baasto iyo bariis ayaa la yaqaanaa.
Soori digir intee uga tageysaa?
Taas waxaa arkaysaa dadku weli inayna gaarsiinin, macnaha taas aysan dhaqankaas noocaas aysana baran. Hadda markaa Uganda tagay waxaa ku arkay in baastada iyo bariiska anigu meeshaan cunto ahaan aan u cunno in iidaan laga dhigo. Macnaha baastada waxaa waaye waa meesha bariisaa saaran, inta cambuulo, inta soor, inta moos, inta qudaar, baasta yariiso macnaha isheeg korka macnaha waa mixed macnaha food. Marka anigu hadda taas ma naqaano, waxaa waaye saxan bariisa ayaa meesha lasoo dhigaya ama saxan baasta waa laisku gedinaya. Taas waxaa waaye xoogaa waa anigu hadda styleka noocaas waa ila qaldan yahay. Marka anigu waxaan aad u jeclahay waa isku dhex wadaa markaad hadday tahay midaan in organiga iyo midaan organiga ah oo dibadda laga keeno ama midda gudaha. So marka aad waxaa u jeclahay macnaha cuntada lagu magacaabo wadaniga. Wadaniga ayaad u jeclahay iyo hilibka cad intaba. Marka anigu hilibkan aad u jeclahay, caanaha waa jeclahay. Sidoo kale waxaan aad uga helaa cuntada wadaniga. Dhinaca kalena baastada iyo bariiskana kama maari inaan cuno macnaha. Marka waxaa waaye anigu hadda waxaa leeyahay waxaan diiday maba jiraanba, laakiin midda dibadda waxaa ka jeclahay midda localka.
Guud ahaanba waa inaga intaa barnaamijka Kuma Tahay oo toddobaadkan uu marti iigu ahaa Cabdirashiid Cartan Cabdiraxmaan oo ka mid ah barayaasha wax ka bara jaamacadaha Muqdisho, sidoo kalena ah gudoomiyaha hay-adda ilaalinta deegaanka ee magaceedu loo soo gaabiyo SECO. Tan iyo kulanti dambe, fi amaanillah.